Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulanti wacaana wanaagsan daawadayaal, idilaantiiba waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka falanqeynta ciyaaraha Erish Sports. Qodobadan kusoo qaadon idinkuna aad ku daawan doontaanna waxaa kamid noqon doona rasmi kooxda kubadda cagta ee United oo soo bandhigtay macalinka cusub ee hogaamin doona kooxda inta uu ka dhammaanayo xilciyaareedkan ayaa loo magacaabay. Yuusan noqon doona macalinka xiga ee laga yaabo. Barnaamijkana falanqeyntaad ku daawan doontaan. Jude Bellingham wuxuu meesha ka saaray in isaga iyo Xabi Alonso dagaal xoogan ka dhexeeyey. Sidoo kale waxaan soo qaadan doonaa kulanka weyn ee xiisaha badan dhexeeya caawa Arsenal iyo Chelsea oo falanqeyn togan aan ku samayn doono. Sidoo kale waxaan eegi doonaa qodobo kale oo aan idiin qarinayo oo aada u xiiso badan oo maanta ka jira suuqa kala iibsiga. Mar kale soo dhawaada. Caawa London labadan ma wada qaado, Chelsea iyo Arsenal. Caawa waxaa la ogaan doonaa midka iskale milkiyadda magaalada weyn ee London, ahna caasimada koowaad ee waddanka Ingiriiska. Labadan kasoo wada jeeda magaalada London, sidoo kalena aadka u xifaata markay joogto horyaalka Premier League, ayaa caawa waxay fooda isku dari doonaan gudaha garoonka Stamford Bridge oo dhaca magaalada London, sidoo kalena ay milkiyadiisa leedahay naadiga Chelsea oo carcar u ah inay caawa ka tallaabto naadiga Arsenal. Arsenal ayaa kulankan waxay dooneysaa in Carabao Cupka meel fiican ka gaaraan, sidoo kalena ay xaqiijiyaan inay usii gudbaan wareegga xiga oo kulan labaad ay wada ciyaari doonaan, kaasi oo ka dhici doonaa garoonka Emirates Stadium. Afarta kulan ama semifinalka marka la gaaro koobkan Carabao Cupka, waxaa caadiisa ah in laba kulan labada naadi ay iswada arkaan oo is arag uu dhaco, taasi oo lagu xaqiijin doono cidi si rasmi u soo bixi doonta finalka, sidoo kalena u gudbi doontaa garoonka Wembley Stadium isla dhaca magaalada London ee caasimadda waddanka Ingiriiska. Chelsea iyo Arsenal ayaa kulankan waxa uu doonayaa mid walba inuu ka qaato dhibicda, sidoo kalena uu u gudbo lugta xiga isagoo leh guul iyo sidoo kale dhibco muhiim ah uu kaga tallaabi karo lugta kalena uu xaqiijin karo inuu usii gudbo garoonka Wembley Stadium uu ka dhici doona finalka kulanka xiisaha badan ee Carabao Cupka oo la ogaan doono cidda si rasmi u digsan doonta marka la wada ciyaaro wareegga labaad, iyadoo caawa lasii xaqiijin doono cidda lugta lasii gali doonta halkaasi haddii uusan kulanka kusoo dhammaanin barbardhac oo darow aan lagu xaqiijin kulankani. Arteta kulankan waxaa ka maqnaan doona, sida uu shalay warbaahinta u sheegayba, ciyaaryahanada ugu horreeyaan Saliba iyo Leandro Trossard oo kulankan muhiim ka noqon lahaa. William Saliba aynu wada ognahay kaalinta libaaxle uu ka qaato marka wada ciyaarayaan daafaca, isagoo kale Arsenal ay dhiirigelin weyn u sameyso marka uu ciyaarayo. Saliba waa mid kamid a ciyaaryahanada dhagaxa ee markay ciyaarayaan daafaca aadka loogu jecel yahay in ay ciyaaraan daafaca dhexe. Saliba caawa maqnaanshihiisa taageerayaasha Arsenal welwel weyn ay ku furi doontaa, maadaama ay wajahayaan Chelsea oo cadaadis xoogan uu saaryahan tababaraha cusub ee haatan loo dhiibay Rosenior, kaasi oo doonaya inuu caawa ka tallaabo naadiga Arsenal, welibana uu kasoo qaato saddex dhibcood kagana soo adkaado garoonka Stamford Bridge oo milkiidiisu ay leedahay. Arsenal ayaa caawa qalqal weyn muujin doonta haddii weyso Saliba iyo Leandro Trossard oo uu shalayba sii xaqiijiyey tababaraha haatan hogaamiye Arteta. Ciyaaryanada kale ah Leandro Trossard iyo William Saliba oo muhiimka ah gudaha Arsenal markay cayaarayaan, sidoo kale ay wajahayaan kooxo weyn, kumana sii jirto marka Chelsea oo kale ay wajahayaan oo ka wada dhisayn hal magaalo, sidoo kale ay wada cayaarayaan hal tartan, sidoo kale ay doonayaan weliba koobkan in caawa midkood lasii xaqiijiyo cidda u gudbi doonto wareegga xiga. Arsenal caawa waxay wax walba u samayn doontaa inay ka tallaabtaan naadiga Chelsea oo ay ka maqan yihiin ciyaaryahan muhiim u ah Arsenalka, welibana ay doonayaan inay caawa saddex dhibcood iyo goolal nadiif ah ay kasoo qaataan Stamford Bridge. Rosenior oo ah tababar dhowaangal ah ayaa caawa sameynaya in uu weliba laguna tijaabinayo kulankii ugu horreeyay weyn, welibana ah kulan weyn oo koox isku magaala ka dhisan, welibana caawa la doonayo in mid laga lulo hal calan blue ama gaduud. Rosenior wuxuu ka dadaali doonaa in Chelsea iyo taageerashada oo faraxsan ay ka hayaamaan garoonka Stamford Bridge, sidoo kalena Arsenal dhabarka loo saariyo guuldaro qaran aynala gaaraan garoonka Emirates Stadium. Arteta wax walba ayuu u samayn doonaa kulankan inuu guuldarada qaran ama dhadhanka dareensiiyo guuldarada ay leedahay, welibana ay wada ciyaarayaan derbigan xiisaha badan. Waxaana laga dhow sugi doonaa cidda caawa kasoo tallaabi doonta kulankan derbiga weynka ay labadan isku wajihi doonaan. Kooxda kubadda cagta ee United-ka ayaa si rasmi ah waxay ugu dhawaaqday macalinka cusub ee hogaamin doona intuu ka dhiman xilciyaareedkan, iyadoo macalinka lagu magacaabo Michael Carrick uu si rasmi ah hogaamin doono kooxda United-ka inta ka dhiman xilciyaareedkani. Carrick kuma cusbo shaqadan United-ka oo horey ayuu usoo hogaamiyey kooxda kubadda cagta United-ka xilligii tababarihii hore ee kooxda kubadda cagta United-ka Ole Gunnar Solskjaer uu si rasmi ah shaqada ugu bedelay, laakiin kaliya uu hogaaminayay saddex kulan oo kumeel gaar uu hogaaminayay. Saddexdaas kulan laba kulan oo hal kulanna waxa uu helay barbardhac, taasi oo muujinaysa in Michael Carrick uu yahayba tababaro hore usoo dhameeyey shaqada kooxda kubadda cagta United-ka. Michael Carrick horey waxa uu usoo ciyaaray United-ka, waaba mid fahamsana leeyahay shaqadan uu ka hayo gudaha kooxda kubadda cagta ee United-ka. Haliyey weyn waaye oo si aada lagu ixtiraamo gudaha garoonka Old Trafford Stadium, welibana isagoo guulo waaweyn oo muhiim la soo gaarsiiyey kooxda kubadda cagta United-ka. Carrick waxa uu saddex ciyaareed madax uu ka ah kooxda kubadda cagta lagu magacaabo Middlesbrough.
Lagu magacaabay ka ciyaartay Championshipka, welibana keenay kaalmaha afraad, sideedaad, 10aad, taasoo muujinaysa khibradiisa macalimo ee weyn uu leeyahay tababarahan haatan United-ka u magacooday inuu si kumeel gaar usii hogaamiyo inta ka dhiman xilciyaareedkan. Kooxda ayaa hadda fadhida kaalinka toddobaad welibana horyaalka Premier League, iyadoo saddex dhibcood oo keliya ay u jirto afarta sare. Waxaa laga dhowr sugi doonaa Michael Carrick halka uu gaarsiin doono in uu afarta sare ayaa laga doonayaa. Afarta sanadkan cadaadis weyn ka tahan. Aston Villa aad u cariirsanaysaa, Liverpool sidoo kale way doonaysaa, Tottenham iyo naadiyaal kale waaweyn ayaa ina cariirsanaya inay galaan afar sare. Waan halka uu ka dhici doono tartanka ugu weyn, iyadoo horyaalka Premier League uu ka xiiso badan yahay halkaasi. Afarta sano jam ay noqon doontaa kooxa badan oo ku dhawaad shan kooxood ah ayaa doonaya mid walba inuu soo xaqiijiyo halka uu ka tiigsan doono sanadkan horyaalka ama Champions League weyn. Taageerayaasha United si diiran ay usoo dhaweeyeen soo laabashada mid kamid a saaxiibadii ugu dhawaa, Sir Alex Ferguson, iyadoo la filayaba inuu kulankiisa ugu horreeya hogaamiyo naadiga ay diriska dhow yihiin ee City, oo la wada ogaa doono cidda si Sabtiga si rasmi milkiyad u qaadan doonta maamulka magaalada Manchester City, oo la ogaan doono cidda si rasmi u hogaamin doonta Manchester City. Waa magaala, laakiin markaan kuleeyahay magaalada Manchester City, waa magaalada Manchester oo ah caasimada saddexaad ee waddanka Ingiriiska. La wada ogaan doono cidda qaadan doonta milkiyadda magaalada Manchester. Michael Carrick wuxuu wax walba u samayn doonaa inuu ka tallaabo Manchester City, isagoona la wada ogyahay Sir Alex Ferguson halkii uu ka tagnaa qadiida Manchester City markii la wada cayaarayo kulankaasi xiisaha badan. Waxaana hadda kor naadiga Manchester City uu ku tilmaamay inay tahay deriska buuqa badan, iyadoo aynu wada ognahay Sir Alex Ferguson inuu kasoo shaqeeyay tabarahan haatan United u magacaabay si kumeel gaar ah. Waxaana laga dhowr sugi doonaa taageerayaasha United ay si diiran usii dhaweynba macalinkan cusub, isagoona xitaa mar uu hadlay uu sheegay inuu aada ugu faraxsay inuu hogaamiyo shaqada, isagoona sheegay inuu wax badan ka fahamsay, sidoo kalena ciyaaryahanada haatan u ciyaara United-ka ay in badan isla sheekaysan oo wax badan isla ogyihiin marka la joogo, sidoo kalena uu yahayba tababare indhedhenayaba sanadihii ugu dambeeyey sida ugu socoto kooxda kubadda cagta United-ka. Carrick hore uu soo ciyaaray United-ka, Champions League kula soo guuleystay, shan horyaal Premier League kula soo guuleystay, wax badan ee soo qabsay. Waxaa leeyahay waa ciyaaryahankii ugu mudnaa ee hogaamin lahaa ama macalinkii ugu mudnaa ee hogaamin lahaa, welibana hore ugu soo ciyaaray United-ka. Sir Alex Ferguson ayuu kamid ahaa xertii uu hogaaminayay, welibana shan horyaal Premier League kusoo guuleystay. Waxaa leeyahay qadiid weyn ka dhisan tahay, sidoo kale waa macalin fahamsan, inkastoo aan meesha laga saari karin Ole Gunnar Solskjaer, isna kasoo mid ah ciyaaryahanadii ugu muhiimsanaa ee United kusoo ciyaaray, sidoo kalena macalin usoo noqday kooxda kubadda cagta United, iyadoo la ogyahayba in daqiiqadii dambe lagu baxsan jiray Ole Gunnar Solskjaer, welibana koob muhiim ah u go'aamiyey waqti dambe. Ha rumaysanina, waa war been abuur ah oo ay abuureen wargeysyada iyo wariyaasha ciyaaraha falanqeeya. Jude Bellingham oo dafiray in isaga iyo tababarihii hore ee kooxda kubadda cagta ee Real Madrid Xabi Alonso uu dhexeeya dagaal xoogan oo aynu wada ogeyn, iyadoo maalmihii ugu dambeeyay wargeysyada ay tabinay, sidoo kalena aan horey u sheegnay in Xabi Alonso iyo Jude Bellingham uu ka dhexeeya dagaal xoogan, welibana la dareemayo shushu xoosan jirta. Ciyaaryahanno badanaa lasoo wariyey. Valverde ugu horreeyey, Mbappe la sheegay, inkastoo Mbappe uu sheegay in tababarahaasi ahayn heshiis weyn. Sidoo kale Vinicius Junior la tibaaxay, inkastoo Vinicius uusan kamid ahayn macallimiintii u mahad celiyey Xabi Alonso, laakiin Valverde isagoo la sheegay in xan xoosay jirto ah in isdagaashayn tabaraha, haddana uu mahad celiyay, isagoona sheegay inuu rajeynayo mustaqbal wanaagsan. Markan waxaa kelmadiisa qaatay ciyaaryahanka reer Ingiriis ee Jude Bellingham, isagoona sheegay in uu ahaa Xabi Alonso tababaro weyn, sidoo kalena wax badan uu kala soo caawiyay kooxda kubadda cagta ee Real Madrid, muhiimna uu ahaa in uu hogaaminayo kooxda kubadda cagta ee Real Madrid. Sidoo kale waa uu mahad celiyay, wuxuuna sheegay in waqti fiican uu rajeynayo tababarihiisii hore, isagana waqti fiican ku dareemayo kooxda kubadda cagta ee Real Madrid. Wuxuuna sheegay in tababarahaasi uu ahaa mid saaxiib dhow ah, sidoo kale markii laga soo tagaba in la ciyaaro kubadda cagta oo aad ayuu isugu dhawaa inuu tilmaamay. Waxaana uu warkan ku qoray bartiisa lagu magacaabo JB5 Up si uu beeniyo eedeymaha la sheegay in uusan ku qanacsanin qaab ciyaareedka Alonso, sidoo kalena uu xiriirkooda xumaa. Wuxuuna ku tilmaamay warkaas inaysan ahayn waxba kama jiraan, sidoo kale saxaafadda ay faafinaysay warar been abuur. Wuxuuna ku tilmaamay doqomo aan wax ka garanayn si warka loo tabiyo. Jude Bellingham ayaa sidoo kale wuxuu sheegay inuu horay isagoo indha tiray warar badan oo xaqiiqada ka fog, isagoo rajeynaya inuu runta iskeed uga baxo, balse markan uu go-aansaday inuu hadlo ugu beeniyo in lagu diro saaxiibkiisii ugu dhawaaya ee macalinku ahaa kooxda kubadda cagta ee Real Madrid. Kulamada dhacaan fiiri doonaa. Sidoo kale caawa kulan xiiso badan jiro Arsenal iyo u dhexey kooxda kubadda cagta Chelsea, 5 saac habeenimo ayuu kulankan soo dhici doonaa xilliga Geeska Afrika ama 11-ka habeenimo. Nigeria, Morocco waxay wada ciyaari doonaan koobka qaramada qaaradda Africa. Senegal iyo Egyptina waxay wada ciyaari doonaan koobka qaramada qaaradda Africa. 2 saac ayuu soo dhici doonaa kulanka Senegal iyo Egypt. Waxaana la wadaagi doonaa caawa cidda Africa xaqiiji doonta, welibana boqortooyada qaadan doonta. Mane iyo Salaax ayaa caawa iswajihi doona. Weli hore waxay usoo ciyaareen kooxda kubadda cagta Liverpool, inkastoo haatan Mane ugu sugan yahay gudaha horyaalka Sacuudi Carabiya. Nigeriana Morocco waxay wada aadi doonaan 5ta habeenimo, waxaana ogaa doonaa cidda finaalka caawa tiigsan doontaa. Serie A-da kulamo xiisa badan ka jira: Napoli iyo Parma 2 saac bari ciyaari doonaan, Inter iyo Lecce 4 saac 45 daqiiqo. Copa del Rey, Real Madrid ciyaari doontaa 5ta habeenimo, waxay la ciyaari doontaa ina Alvarez naadi lagu magacaabo. Real Betis Elche wajihi doontaa 5ta habeenimo, Deportivo Alavés Rayo Vallecano 5ta habeenimo wajihi doontaa. Bundesliga hal kulan, kulamo badan ka jira: Bayern Munich kulan ugu adag, kulanka ugu adag ah, RB Leipzigna Freiburg naadi lagu magacaabo wajihi doontaa. Haddii aanu firno Carabao Cupka, City xalayto waa ay kasoo adkaatay naadiga Newcastle United. Labada naadi ee Sacuudiga ama laga leeyahay Sacuudiga, sidoo kamida kalena laga leeyahay gudaha wadanka Isku Taga Imaaraadka Carabta, ayaa ina xalayto waxay kasoo adkaatay naadiga Newcastle United. Semenyo ayaa bandhig cajiiba sii sameynaya, isagoo kulankii labaad guul rasmi ku soo shabaqa. Kulanka hore sidoo kale guul qurux badneed ciyaartoydii ka gaaray kamid ah guul qurux badneed kale. Xalayto sidoo kale waa u xaqiijiyey, isagoona muujinaya inuu yahay ciyaaryahan kagax leh oo aan lagu sii degdegi karin. Atletico Madrid horyaalka ina waxay ciyaartay Copa del Reyga, 1-0 waxay ka adkaatay Deportivo. Haddii aanu firno horyaalka Bundesliga, kulamo kale ka jiray: Eintracht Frankfurt iyo Stuttgart 3-2 waxaa ku adkaatay Stuttgart. Coppa Italia hal kulan ka jiray: Torino iyo Roma iswajahey, 3-2 waxaa ku adkaatay naadiga Roma. Kulamadaas ayaa ahayn kulamadii xalayto ka dhacay. Sidoo kale kulmaanta natiijadooda waxaad kusoo saaraysan qeybaha hoose ee commentiga. Aad aad umahadsantihi daawadayaal la jaanqaadka barnaamijkeena falanqeynta ciyaaraha Elisha Sports.